Website-kayga waxaan sameeyey sanadii bar ka hor. Mar walban fursad arko waa ii diyaarsanya, waa ka faa'iidaystaa. Mar kale ayaan ka hadli doonaa qarashka iga baxay samayntiisa iyo soo celintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Kusoo dhawow Somali Lifestyle. Haddii ta markii horeysana soo booqatay, gacan fura kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa hor noola socotaa, ku mahadsan tahay. Waxaan ka codsanay inaad subscribe soo dhexdiin, sidoo kalena sii share garaysiin muuqaalada haddii ay ka gadmeen. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago dukaankaagu siduu u egyahay. Dhalinyaro badan waxaa jira wax ii soo diray, laakiin dukaamadooda markaan arkay magacyadooda ka dhigay, sida domainka Cabdiraxmaan Xasan, Xuseen Cabdi com, Xuseen Cali. No website magacaaga uma bixi kartid. Haddii kale qofka wax kaa gadanaya hore ayuu kaa judge garaynaya, wuxuuna ku arkaa qofka aad tahay, sida inaad Soomaali tahay ama inaad Carab tahay. So magaca waa inaad ka saartaa. So waxaan la wadaagaa website-kayga siduu ogyahay. Dropship markaa ganacsanaysana waxaa tahay dalaalaa tahay. Dalaalku waa inuu mataqaana maxaa la yidhahdaa u diyaar garaysan yahay fursad walba ee suuqa ka muuqata. Hadday ahaaleed inuu local wax u gado, hadday ahaaleed international ku gado, waa inaad haysataa website qurux badan oo dadka soo jiita oo kaa dhigaya inaad professional tahay ama qof mataqaana maxaa la yidhaahdaa brand weyn aad tahay. Dad badan waxaa jira alaabagada, laakiin markay wax kaa gadayaan u eg brand weyn oo 20 qof u shaqayso, laakiin hal qof ayaa gurigiisa dhexdiisa kasoo sameynaa. So waxaan rabaa marka inaan kula wadaago tacticooyinka yaryarka anigana aan isticmaalo si aad wax uga baratiin. Let's go. Isla tegaynaa marka website-kayga. Halkan waxa waa shaashada weyn. Waxa waadaan tago waxaa laga yaabaa inaan is arki weyno, laakiin kan ayaa inka tusi doonaa. Sidaa darteed soo dhawaada, shaahina soo qaata. Wakaa. Website-kayga waxaan sameeyey sanadii bar ka hor. Mar walban fursad arko waa ii diyaarsanya, waa ka faa'iidaystaa. Mar kale ayaan ka hadli doonaa qarashka iga baxay samayntiisa iyo soo celintiisa. Waxaan isla tegaynaa website-kayga. Website-kayga haddaa ku qorto meeshaan, sidaas ayay usoo baxaa. Waxaa la yidhaahdaa Nordic Vit Online ayaan u bixiyey. Magacaas ayaan doortay. Sababtaan u doorana waxa waaye magacaas, maadaama aniga aan Nordic ka qaraabto, Sweden, Denmark, Norway, Finland, waxaa la yidhaha Iceland, meelahaas macaamiisha joogta aan gaadgaado, waxaan u bixiyey Nordic Fit Online. Nordic waxaa laga keenay wadamada Nordiga ah, fitna waa wax iska ah, online online ah ku gadaa. So magacaasaan doortay markaan magacyo badan is agaga dhigay. Sidaan ayuu u egyahay website-kayga. So marka website-ka mar walba waxaan ku design gareeyaa alaabta markaas aan rabo inaan gado. Website-ka anu brand caadiya maaha oo iska taagan oo mataqaana hal alaab lagu yaqaano. Maalin waxay u arkaan oo ma gadaayo, maalin waxaa arkaysa alaabta carruurta ku ciyaarto, maalin waxaa arkaysa anoo product mataqaanaa raggu markaa xiiseynaya gadaayo. So waa inaa ogaataa adiga brand ma tihid, waxaa tahay qof mataqaana alaabo kala duwan gadaayo, laakiin waa inaad haddana u egtaa brand. See ugu ekaanaysaa? Inaad yacni astaamihii ka raacsanta, logodaadu isleedahay, social media uu open yahay, waxaa la yidhahdaa designka uu qurux badan yahay. Taasaad xoogaa yara brand uga ekaanaya, laakiin ma tihid sida Nike iyo Adidas iyo Apple oo mataqaanaa lagu yaqaano mobile, haddii Apple lasoo xasuusto, iyo teach waxyaabaha lagu barbarto, Samsung ma tihid. So marka website-kaygu waa sidaana. Marka aad soo gasho hadda front page, alaab cusub waxaas waa ka bedelaa. Meeshaas waa Soomaali, laakiin waxaan isla markaan bedeli karaa single product, check out iyo product page. Hadda alaab cusub aa ku dhufto kalaa, halkan uu ikeenaa oo wuxuu ikeenaa alaabaha, alaabahan uu ikeenaa, waa aragtaa. Halkaana waa sii dooran karaa, waa ka dhigi karaa alaabaha inay saddex shay usoo muuqdaan. Ogowna themeka aan isticmaalayo ama iskafaalaha isticmaalayo lacagan ka bixiyay. Kuwo free jira, laakiin optionkan ma isiinayaan. Sababtiisa ii siinayn waa xadidan yihiin. Ha isku dayin wax walba inaad lacag la'aan ku raadiso. Wax walbo lacag la'aanan ogow qiimahooda iyo qualitygooda wuu yaryahay. Ismaalgeli. $50 ka bixiya sanadii bar ka hor, ilaa haddana waa isticmaalaa. 50 design uu leeyahay u design garaysan karto. Mar waxaa ku design garay kartaa product, mar waxaa ku design kartaa cloth, markabaha. Waa iskafaalle inaba aan caadiyin, cajaa'iba. So marka markaan kusoo noqon website-ka, waxyaabaha aan tusaayo maaha website-ka. Halkaa markaa ku dhufato aad imaato, wuxuu ku siinaa, waa aragtaa front page. Markaan imaano, weli dhismaan ku wadaa hadda, laakiin kan waxaan tusaa waa adinka simple ahaan alaabo daganaan gaadooya. Kadib aan rabaa inaan mataqaanaa ku dhisan garayo. Alaabahan aan intusaayana maaha waxyaaba aan ka soo qaaday, waa alaabo ii yaalla hadda ka hor aan lacag ka sameeyey. Waa aragtiin.
Suuqa waa ka baxeen. Nin ka caaya ayaa alaabtan wuxuu yidhi, "Niyo ada TikTok ku jira iga gado." Marka magaalada dadka jooga localkan aan ka gaday. Waa shampoo treatment iyo conditioner iyo shampoo oo ragga ah ila wadaagay, iyo gelka timaha la marsado. Gelka ilaa hadda anaa marsada, timaha khatar waaye. Waa alaabo aan gaday. Intaan hadda aan tusayo waa alaabo aan isticmaalay. So website-ka waxa ka muuqdana waa waxaan ujeedada. Marka waxay tahay, waxaan rabaa inaan intuso waxaagu hadday isku ekaadaan, ogaaw waa more macaamiishu ku aaminto. More waxaagu kala duwan yihiinna waa more aad yani mataqaana waxaa la yidhahdaa dadku isu ku aamin. Dadkan adoo kale laga soo qaadaa. Sida adiga aad go'aan u qaadan lahayd ayuu qof walba ee raba in wax gato go'aan u qaadanaa. So marka website-kayga markuu qofku soo galo, okay, waxaa la yidhahdaa Nordic Fit. Okay, alaabuhu arkay, alaabuhu arkay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Waxaan rabaa inaan ku tuso halkaan uu imaado. Horta qofkan yaa waay? Okay, qofkan adresskiisa waa kana, emailkan oo kale loo diri kara waa kana, social mediaha. Qofku markuu ku jaakimaa, tusaale qofku hadduu ku dhufto bahalka la yiraahdo Instagramka, hadduu ku dhufto, wuxuu keenaa Instagramka, wuxuu keenaa Nordic Fit uu keenaa, oo ah magaca iyo website-ku waa isleeyihin. Okay, qofkan ahaa Instagramna wuu leeyahay, waa lagala xiriiri karaa barta. Website-kan kusoo noqonayna haddana TikTok ayaan ku dhufanaynaa. TikTok markuu ku dhufto qofku, okay, Nordic Fit Online la yiraahdaa, waa isleeyahay. Website-kii iyo TikTok magaciisu waa isleeyahay, website-kii iyo Instagramku wuu isleeyahay. Okay, wuxuu ku dhufanaa meeshaan Facebook page uu ku dhuftay, wuxuu keenay Nordic Fit uu keenay haddana. So Facebooka pagekaaga, Instagram pagekaisa, TikToka, website-ka waa in isleeyihin, iyo plus emailka, emailkan waa in isleeyahay. Aniga marka qof isdhihi kara ma jiro waxaan Cabdicasiis wado ama qof Soomaaliya magaalada maalmo jooga ayaa waxaan sameynaya. So waxaan tegaynaa marka emailkana waa tegaynaa. Marka emailka marka aan tagno, emailkii waa kana. Emailkeena waxaa la yidhahdaa info. Markaad business email samaysanayso waa in info ka horeysaa, ma ahan Cabdiraxmaan Xasan info. Cabdicasiis waa la bixi karaa. Sababtaan oola baxayn waa inaan raacaa shuruudaha ganacsiga. So marka info Nordic Fit aa la yidhahdaa. Waxyaabahan qarashaadka ku baxana waa in la wadaagi doonaa insha Allah hadii la yidhahda, muuqaal kalaan ka sameynaa. Laakiin qarashkaas weligaa ha ka cararin, qarashkaasu qarashuu ku keenaa. Jooji waxyaabahan gratiska aad raadinayso, waxyaabahan freega aad raadinayso. Free waa hele, laakiin free waqtigu kaa dhuminaa, free wuu kuniya jabinaa. Isticmaal mararka qaar lacagtaada. Lacagta lacag baa kuu geysa, lacagtu inta kuu day lacag kuu geyne. Okay, so hadda waxaan sameynaa emailkayga su u ekaanaa waa ku tusaa. Halkan waxaan ku qoraa Cabdicasiis. Awe Cabdicasiis? Waa kayga caadiga. Hadda aniga cabdicasiisaadan12@gmail waa gratis. Gratis wax shaqeeya ma ahan. Okay, subject test ayaan leeyahay, bis test. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Abdi Aziz aan leeyahay bis. Okay, saxiixana waa kana. Saxiixan asagoo lacaga waa jira, inaan gataan rabaa, laakiin hadda kan waa free, waa samaysan kartaa. So marka waa diray. Marka aan dira emailka ayaan tegaynaa. Marka emailka soo kusoo baxay ayaa waxay samaynaysaa macmiilka inay kalsooni geliso. Waa shirkadda ah oo iga nixiyo emailka mobilka iga soo dhacay. So waxaan tegaynaa emailkii. Emailka waa kanaa. Emailka marka imaano waa kanaa, wuu isoo gaaray. Waa furaynaa marka emailka. Emailka markaan furno maxaa aragtaa? Waxaa soo baxa meeshaan testigii oo ahay Cabdicasiis, assalaamu calaykum Cabdicasiis. Halkan maxaa ku qoran? Saxiixa. Waxyaabahan waa waxyaabaha qofka aaminaad gelinaya. Qofka markaa email u dirto u arkaa lambarkaaga, mobilka lagaa soo wici karo, haddii wax macmiil ka qaldamaan uu wici karo, emailka uu usoo diri karo, info@nordicfitonline. Website-ka ku dhufanayna, meeshaasaan ku dhufanayna, website-kuna geyna. Waa ku dhuftay, haguu keenay? Website-ka ayuu ku keenaa. So marka kan waa website-ki. Website-ka imaana, ma aragtaa? Website-ka imaana. So qofka website-ka haddana kusoo noqday, waxaan tegaynaa marka meeshaan tegaynaa haddana social media waa kana. Hadduu ku dhufto, click uu siiyo, waxa uu tagaa Nordic Fit Online umaana. Haddii uu mataqaana waxaa la yidhahdaa uu haddana ku dhufto Instagramka, wuxuu imaanaa Instagramkii. So marka taas way kuu sahlaysaa in adiga laftirkaaga waxaagu ay yihiin wax complete oo isku xiran. Laakiin maraa passwordka ilowda, kan ilowda, kan ilowda, anigana waa isdaaline, adna waa isdaaline. So marka muuqaalkan dardaarankiisu waxa waaye, ha bilaabin in aa wax gado, ha ka fikirin inaa wax gado adoon isku toostoosnayn, adoo iska faallahaaga qurxin.
Qurxiska faallahaaga marka ugu horeysa waaya u degdegaysaa. Suuqan degdeg uma baahna, suuqan lacagaa taalla, laakiin lacagta taalla yaa qaadan kara? Waxaa qaadan kara qof xariif ku ah, qof waxa waaye aan degdegin, ka fiirsada. Waxaa markay kuu diyaarsan yihiin alaab dagana aragtay waa gade, laakiin waxaa markay kala yaacsan yihiin isla markii aniga ku fiiri karaa inaa mataqaan waxaan qof Soomaaliya soo qoray ama qof Caraba soo qoray ama qof degdeg ku jiro. Soo muuqaalkaygu maanta intaasuu ku egyahay. Insha Allah waan ila wadaa waxyaabahan qarashaadka in kaaga bixi karaa. Ballanteedu waxa waaye qarasha ka fikirin ee ka fikir wax qurxoon oo qofka kalsooni geli kara si qofka lacagtiisa kuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.